Kulan aada u ballaadhan oo ay soo agaasimeen xisbiga Kaah UK aanay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa xisbigaasi, sida Maxamed Ibraahim Qabyatire, hogaamiyaha xisbiga Kaah, iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye iyo Wadani, ayaa waxaa nuxurka iyo ujeedada kulankani oo ahaa sidii loogu dabaaldegi lahaa ictiraafkii dhowaan loo gudbiyey Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo halkaasina lagu sii sagootiyayey hogaamiyaha xisbigaasi Kaah, Mudane Maxamed Ibraahim. Haddaba guud ahaanba madaxdii halkaasi ka hadashay iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida gobonimada mudan, sharafta mudan ee aad iskugu timaadeen xafladdan oo soo agaasimay xisbiga Kaah oo ugu talagalay farxadda iyo ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo macsuumay dhammaan shacbigii.
Caawa waa inoo farxad. Xafladdan waxay ku saabsan tahay, waxaynu u dabaaldegaynaa, aynu soo dhowaynaynaa maalinta qiimaha inagu leh ku xardhan qalbiyadeenna kuna xardhanaan doonta, 26-kii Juun 2025-ka ee aynu ictiraafka ka helnay waddanka weyn ee Israa'iil. Ayay xisbi ahaan markii aanu afkaysa saarnay intayadii madaxda ahayd ee joogtay, hablaha iyagiina la tashanay madaxda ahaa, waxaanu isla garanay inaanu xafladdaa u qabanno casho sharaf kooban oo elitiska ciddii nagala soo qayb geli karta ay nagala soo qayb gasho, taasoonu ku maamuusayna maalinta weynaynu ictiraafka helnay. Waxaanu leenahay dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kulankan qiimaha badan leh ee ina kulmiyey ee ay Kaah, xisbiga Kaah, inoo soo qabteen oo ay ku mahadsan yihiin oo kulsaday farxadihii aqoonsiga iyo sagootinkii saaxiibkay hogaamiyaha Maxamed Qabyo, aan odhan karo habeen qiimo badan weeye. Marka hore safarkaaga idu soo dhawaada, guddoomiye, waxaan ku leeyahay safar salaama insha Allahu tacaala.
Xisbiga Kaah qarannimadan Somaliland, ixtiraafkan aynu helnay eanu Ilaahay ugu mahadnaqayno ee aynu sugaynay 34-ka sanno, sanadkan bay ku noqonaysaa 35. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, ciidanka qaranka, shacabka reer Somaliland intaba hambalyaan u diraynaa. Waanu ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, hadday xisbinimo tahay iyo hadday tahay shacabka reer Somaliland inagu matelaynaba.
Hogaamiyaha iyaga Maxamed Ibraahim Qabyatire oo baxaya amba bixiisii iyo waxa kulmay farxaddii Somaliland. Waxaanu leenahay dhammaantiin, waxaan halkan fariin uga faraynaa dhammaan Somaliland meel kasta oo joogaan. Waxaan leenahay Somaliland ay guul, dhammaantiin guul. Waxaan halkan uga faraynaa salaan aad iyo aad u qaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ictiraaf. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa.
Runtii caawa halkan waxaa isugu nimid dad fara badan oo reer Somaliland ah. Arrinta ictiraafka oo number one inoo ahayd muddo dhowr iyo 30 sannadood qiyaastii inoo noqotay, ma garanaysaa, subjectka qurina ka hadallaba dowladaheenu dhan, ma garanaysaa, kala dambeeyey waxa quraatay ku foogan yihiin 24 saacadood. Waan idinku hambalyaynaya hambalyadaas. Waa one out of 192. Context haddaan idin siiyo, adduunka waxa ku yaal 192 dowladood. Marka number one ayaynu joognaa, howl weyn baa inoo taala.
Somaliland marxalad maalin maanta ay ka fiican tahay oo dadku ay ka weji wanaagsan yihiin oo aan ka waayey mucaaradad adag ama wax qaldan markaan eego jaraa'idka ama tiibiyada xaggeenna, markaan eego maalintii ugu fiicnayd ama wakhtigii ugu fiicnaa ayay ictiraafkaasi ku soo hagaagay.
Waxaynu xafladda ku maamuusannaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Ilaahay inuu khayr inooga dhigo.
Gudoomiye Qabyatire, waxaan leeyahay Ilaahay horta dalkii ha ku nabadgeeyo. Ree UK-na Xisbiga Kaah sidii xisbiyada kale aan kaga awood badan lahayn, insha Allah niyaddaynu gelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidii igu horreysay ee xafladdii tan ka horreysay ee weynayd, tu ka weyn oo dambena way soo socotaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku maamuusayno ictiraafkeenna marka hore iyo soo dhoweynta wafdigan inoo jooga ee Maxamed Ibraahim iyo dhammaanba wafdiyada kale inooga yimid xusbiyada kale, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa hadal hadhay ma jiro, hadalladii waa soo gabagaboobeen. Aniguse waxaan idin leeyahay horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Somaliland ha noolaato.
Waxaan salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Maxamed Ibraahim Qabyatire oo caawa halkan inoogu martiya. Sidoo kale waxaynala joogaa xisbiyadii qaranka, Kulmiye iyo Wadani, iyagana waxaan leenahay soo dhowaada baan leenahay. Xafladdan caawa aan isugu nimi waxa weeyaan xaflad sagootina aan ugu talagalnay guddoomiyaha, hogaamiyaha xisbiga Maxamed Ibraahim Qabyatire oo waddankii naga aadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa, hogaamiye, inuu si nabada kugu geeyo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay thank you. Ictiraafka wadankii u yimina waxaan leeyahay Somaliland ha la wada ilaashto. Annagoo hadalka iskuma fiicnine, hogaamiyahana waxaan leeyahay adigoo nabada dalkii tag, xisbigii iyo madaxdii Jamhuuriyadda Somalilandna nagu wada salaan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waxaan hal qodob un baan anu ku kordhinayaa. Maanta 35 sano maalin ay nooga taariikh weyn tahay ina soo martay ma jirto. Markaad guulaysato cadow badan baad yeelanaysaa. Markaad guulaysato xasad badan. Haddaad aragto meel la xasad loo sameeyaa, waa meel guuli taallo. Meelaan guuli jirin amaan la tuhunsanayn, cidina ma xaasida, cidina cadow ma noqoto.
Ay noo dhalatay Somaliland, saaxiibkeena koowaad waddanka Israa'iil, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu ka hambalyaynaynaa wuxuu waddanka Israa'iil way noo hiiliyeen. Waxaa weeye waddankii koowaad ee Somaliland ictiraafay, 60kiina ictiraafay. Taariikh baa mar labaad isqortay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Inkastoo madaxweyne kastaaba uu meel ka soo qaaday, haddana ka kalena uu halkii ka sii qaado, meel kale sii gaadhsiiyey. Intii madaxweyneyaal inaga dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolla Ilaahay cisiyo sharaf ha siiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha hadda talada haya oo Ilaahay uu siiyey nasiibkii inuu maanta isagu ictiraafkii keeno, oo aan leeyahay madaxweyne, ictiraaf guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ictiraafkaasi inoo hagaago.
Madashan aada u quruxda badan ee caawa la iskugu yimid, horta waan hambalyaynayaa dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladdan aanu ugu talagalnay inaannu farxadda ula qaybsanno qaranka Somaliland guushay gaadheen. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha israacdo, ha isku duubnaado, ha wada shaqayso.
Xafladdan caawa heerka sare loo soo agaasimay waxay isugu jirtaa sii sagootin aynu sii sagootiyeyno hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamed Aadan Qabyatire, iyo sidoo kale waxaa inagala soo qayb galay xafladda xubno badan oo xubno sharaf ah oo ka socda xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaaba iyo dad kale oo ka mida dadweynaha reer Somaliland. Waxa weeye waxaynu ku jirnaa kolley, sidaad ogtihiinba, weli maalmihii dabaaldegaynu ku jirnaa.
Ictiraafku wuxuu u baahan yahay inaynu dadaalno oo aynu noqonno ummad wax soo saar leh, adduunka kula tartanta heerka maanta la maraya, hadday noqoto aqoon iyo tiknolojiyad. Qurbajoogta reer Somalilandna ictiraafka sida ugu fiican ay u soo dhoweyn karayaan waxa weeye marka iminka waddamo badanna ayna aqoonsadaan, dee waa inaynu halkan ku casuulno jaaliyadaha ayna aqoonsaday oon saaxiib la samaysanno, safiiradooda xidhiir la yeelanno.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale iyo Xadhigle, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.